Boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Milatariga Somaliland oo bannaanka magaalada kula dagaalamaya ciidanka beesha Samaroon. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo amar degdega bixiyey. Beesha Ciise oo sheegtay in beesha Samaroon aysan soo geli karin magaalada Saylac. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorame oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Golaha wasiirada Somaliland oo goordhow war degdega soo saaraya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kuu soo gudbin doonaa. 48-dii saace lasoo dhaafay xaalad cakirnaan ah tii ugu darneyd ayaa laga soo warinayaa bartamaha magaalada Boorame, halkaas oo rasaas ay fureen ciidanka Somaliland ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo mudaharaad xoogan ka dhigayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba muxuu salka ku hayaa mudaharaadkan dhimashada intaa la-eg sababay? Yaase ka dambeeya mudaharaadkan? Wuxuu salka ku hayaa waxa ay diidan yihiin dadka reer Boorame in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo Somaliland ay tiri ha la soo bandhigo.
Dee madaxweynehna noo daa, madaxweyne wuu isbedelay. War hadduu qofku isbedelay, uu isbedel la yimi, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweyne inuu saa ku socdo, uuna dadkiisa daryeelo, inuu cadaaladiisa naataa sidaa u wado. Dee insha Allah bismillahi hore waxaan ka sugaynaa markaas inuu imaado Awdal, dabadeedna insha Allah wuxuu kasoo degayaa badii, ma garanaysaa, Gabiley buu kasoo degayaa. Anaga reerkeenu
Saare idhaahdeen waad maasan tahay.
Gabiiley buu kasoo degayaa. Yaa reerkaa reer Gabiiley baa loogu qaatayba reerka
Koley jiir kaama yeeleen adigoo gabadh Laascaanood oo kale ah inaad saas oo kale aad u hadasho kaama yeeleen.
War dee ukaada socda may walaal maanta Wallahi maan hadlayna, bas sugu sugu hadal bay maanta iga caddeeye, muudka iga gal.
Wallaahi kaama yeeleen.
Haa walaal, muudka iga gal, bal horta muudka iga gal. Horta anagu haddaanu nahay reerka maaragtay Habar Yunis, haddaanu nahay reer yaroo iska marqaama oo iska marqaabaanu nahayo, saan isleenay isaaqa kale iskaga dhaadhiciya. May walaal, anagu idimaan geyn Soomaaliya, may anagu qadaadweyn walaal baanu yihiin, walaal anagu cidna maanu raacin. Ayaanu iminka jar ka boodnay sidii lanoo lahaa qadaadweyn baa tihiin, qadaadweyn baa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin, ayaa sas ka qaadnay qadaadweyn. Markaa imika waxaan ma nihiin qadaadweyn, wadanka ictiraaf baanu keenaynaa, ma nihiin qadaadweyn, waxaanu keenaynaa xitaa yuhuud baanu keenaynaa, sidaa noo rumaysataan qadaadweyn ma nihin. Markii dambe ilama boholaa ku dhacdo, yuhuud baan meeshii keenay mogta. Istakfirullah, ne istakfir istakfir, ilaa nisaamax. Waa reer Gabiilayow, dee idinkuna calanka buluuga iska taagta. Yaa ilaa super awar super power baa tihiini, maxaan beetis ku sheegin isaaq way soo indha buuxinayna inagu beritoolin bayn haddana Garxajis u kala bixi doonaa jeegaan. Haye, yaa isleynaya Garxajis iyo jeegaan islaaya jaca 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 waxaa inaga daaya Habar Jecla iyaduna Habar Jecla idinkuna anigu aan idila taliye, anaa idinka naxaye. Reerkaa Dhulbahantay waa reer laandheeraa. Iminka ictiraafkiiba dee maaragtay halkaa aynu iska raacno, iska raaca. Iskuuladii baa laydin furaya, caruuraha yar askarta ka dhigteen iska daaya. Reerkaas waxbaad isku tii weydin jeceliyi, hoostaasaa iska jeceshiin Dhulbahantiyo Habar Jecla, waan idin ognahay. Waxba maaragtay habriisteere qabqabta yuhuudda keenayaan idinka waalin, iska raaca reerka oo meesha nabada aynu ka dhalino, aynu dhimcada iska galno, aynu maaragtay waxa lasoo saaraya shidaalkii baa lasoo saarayaa. Yaa marka dee wadanku wax kaga qurux badan yahay Soomaaliya ma jirto. Calankaa buluugaan iska hoos maara fadhiisano. Idinkuna waxaad yeelaysaa reer Xamarow, idinkana waa dila talinaya, ma garanaysaa Abgaalkii waxaa sheegaya laandheerayaasha haade Hawiyaha niyo waxaad samaysaan idinku waxaad keenaysaan dowladdan maaragta Soomaaliya waqooyi bari baad noo keenaysaan imika. War ka waran jiro saas taladaa ka waran.
Waa dhag weeye.
Yaa.
Meel fiican baa dhigtay wallaahi, meel fiican baa dhigtay inaadan wallaahi.
Arrinkaa waan dhammaynay.
Haa wallahi.
Waxa weeyaan imika waxaad keenaysaan waqooyi baad keenaysaan, waqooyi bari baad keenaysaan, fardhiyaad u dhiibaysaan madaxweynenimada, ma garatay? Samayd garan. Imika annagaad imika noo soo wareejinaysaan baashaas. Baashaasi meesha waa ku dhimatay. Soomaali way kala tagtay. Hawiyow imika waa iska yaranasta walaal, xagga businesska u yar dhaqaaqa. Baasha noo soo dhiiba, annaga noo soo xaggan waqooyi keena. Waa ka baxay, waad mahadsantihiin.
Waa sida waaye bashkax sida.
Haa, maaniga.
Warmaya hadda soo gashay mudno yaro galbeed.
Anay sahare iga qaadatay aan soo xidho, ma soo xidhin bay ahayd. Horta bariishkan Soomaaliya iyo waqooyi isku xidhaya waa
Kuwiiney, maad ku soo noqonaysa?
Dee waayahay, hadal waayahay, adigaba muudka hore uga soo bixi waaye, anu hadalkayga maba soo xidhin. Soo hadal.
Maxaa lagu meesha ma yaalaan?
Horta Qoladiinan waxa weeye galbeedka Somaliland, anuu ruuxan baan idin aqaanaa, waayo 7 bilood bad waxa weeye aad filmaantan aad ka sheekeynaysaan. Ciise wuxuu qirtay oo waxa weeye sidii Cabdilaahi Sandheere, wasiirka arrimaha guduhu, waxa weeye markuu u tegay odayaashii Somaliland degay, waxay yidhaahdeen: "Anagu Somaliland daris baanu nahay, Somaliland baanu difaacnaa, hubkeegu waxa weeye Gadabuursi kuma fooraro." Hadda ma ogtahay, Gadabuursina wuxuu ku amray inay hubka dhigaan. Wixiinanba Somaliland daris baa tihiin, laakiin waxa qolaalkan ka hadlaa waa Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan. Hadda ma ogtahay, waxaan maaragtay galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal iyo waa waxa weeye ma tihidin.
Dalad reer lagu hayaa.
Waxa galbeedka degan waa lagu haya.
Istaji, istaji.
Hadda moogta filimaan baad nooga sheekaysaan, waayo hadday idinka dhab tahay, marka laydin hor yimaado ee laydin khudbadaynayo, imika jiiruhu soo saari karayaa. Markii Cabdilaahi Sandheer waxa weeye shalay tole waxa weeye uu tegey odayaasha uu Xariirad iyo kula shareeyey Ciise, ilaa inagu Somalilander baanu nahay.
Xariirad kulamuu
Reer Awdal baaba idinka dhow.
Xariirad kulamuu Beenta jooji.
Ciise.
Maantuu Maantuu nala hadlay.
Ciise.
Beenta jooji, waxaad ku hadlaysid.
Ciisuhu Dhegeyso walaal, rafiidaa soo boodin.
Beenta kala wada jooji.
Ciise waxay yidhaahdeen: "Anagu Somalilander baanu nahay, hubkayagu anagu ma dhigan, laakiin nabadda waanu ogolnahay, shuruud baanay ku xidhan tahay in la dhigo xeerkii Ciise iyo waxaanu ka martigelinaynaa waxa weeye aabbahayo ogaaska."
Xeerka Ciise hala dhigana muu oran. Beenta jooji. Waar anigu adeer Waa dhegeyso.
Somaliland dee dhegeysa. Dee odayaashii dee usoo sheergareeya walaal Ee jiir usoo sheergareeya.
Hadal anaa kaa daba hadlo sheegay. Anigaa kuu sheegay.
Ma Somaliland ba diideen wasiirka arrimaha guduhu markuu idin yimi?
Waar
Raafiye, iskaga aamu, waa shidaynaayo.
Somaliland daris baad ahaydeen walaal. Ciyaalkii reer Jabuuti annaga yaana noo sheekayn walaal, beenta TikTok la soo fadhiya. Somaliland daris baad mikrofoonkaad ku haystaa. Anagu Somaliland waxa weeye waan difaacayna, anagu Somaliland hub uma haysano, kaliya tan waxa weye dhulkaygii baa naloo diiday, aabbahayo waxa weeye ugaaskuunbaa waxa weeye go-aanka gaaraya, laakiin nabad baanu qaadanay ayuunbaad ku sheekayseen markii laydinla hadlay. Hadda ma ogtahay, Gadabursiyu iyagu waaba idinka liitaan, hubkiiba way dhigeen. Hadda ma ogtahay, idinku shuruud baabaad ku xidheenba. Hadda ma ogtahay, iyagu waxay yidhahdeen: "Anigu Somaliland isku milid baanu nahay." Filmaan baad uga sheekaysaa reer koonfureedkan iyo waxaan oo dhan baad uga sheekaysaa. Anu reer galbeedka anigu si serious uma qaataba. 7 bilood baad filmaanaad nooga sheegaan. Waxaan islahaa meeshan dagaal baa ka dhacayo oo huuhaa baan aaminsanaa. Taa inaga soo gudbiya. Baashuu filinkaa way dhaaftay. Koonfur adeer niman baa miliiqsanaya. Waa niman waxa weeye ilaa Afgooye, ilaa waxa weeye caasimadda Shabeellada Hoose Marka, ilaa Jilib iyo Jamaame waxa weeye ka taliya walaal. Calan madow baanay sitaan, dhulka ugu ballaaran bay ilaa Hiiraan bay soo gaaraan, dhulka Xawaadle.
Anaa iga qaadatay ay soo dhigdee.
Hadda ma ogtahay, dee hadalkan waa kusoo koobaya. Dowlad baa walaal meeshaa ka jirta. Abgaal xitaa dhulkoodii bay qayb ahaan qaateen. Hadda ma ogtahay, ilaa Masjid Cali Guduud iyo waxa weye Muqdisho aanay usoo miliqsanayn, Afghanistan laga dhigoo kale bay rabaan inaa waxa weeye Soomaaliya koonfur.
Bashto ama isku keen qarxiyaa waaba ka baqayaaye.
Meesha haddaba laysugu imanaya waxa weeye waa waqooyiga ama Somaliland British Protectorate. Somalilandna laba dowladood baa ka jirta, Ciise iyo Gadabuursiyo ama Dir waqooyi. Aan run isu sheegno, Isaaq iyo Gadabuursiyo, Ciisow, laba dowlad baa jirta. Waa dowladda Somaliland Hargeysa looga taliyo iyo dowladda waxa weeye waqooyi bariye la yidhaahdo Laascaanood looga taliyo. Run haddii loo hadlo, labadaasaa la isu layni doonaa, Waqooyina taasaa ka dhici doonta.
Muudka gal waaye intaa waan ognahay. Muudka gal hay. Haye, khayr Allah ku siiyo.
Annaga run annaga been ha nooga sheekeynin.
Anuu hal minute baan hadlayaa Hablaha kala iskale bahalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, dee hadalkaan soo dhigo, dee kuwiina adigu hadalka ma qiiminaysid.
Waar anaaba hadal kale Sahraaba iga qaadate, anaaba hadalka lahaa.
May kama qaadan aniga hadalka lay keenaye.
Maxaa afkayga qabanaysiin?
Ee dhegeyso, dhegeyso walaal.
Maya, dee hadalka kala hela dee way sida.
Maya, aan idin soo koobo walaal. Dadkiina masaakiinta anagu la hadli mayno. Meeshan marka la joogo waqooyiga waxaa isku leyni doonaa waa Hargeysa iyo Laascaanood. Hargeysa waxa weeye waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxa weeye nimanka Laascaanood imika waxa weeye lasoo hubeyni doono.
Deegaankooda intuu doono ha la ekaado, percentage-ka ay doono ha noqdaan, laakiin nin baa ka soo degi doona waxa weeye suicide ah, saddex waxa weeye option soo qaatay ayaa meesha imani doona. Meeshana waxay noqon doontaa walaal sidii markii la kala gooyey North Sudan iyo South Sudan. South Sudan way ammaan gashay. North Sudan waxa weeye Darfur, nin Xamiiti la yiraahdaa ka soo baxay iyo ninkii waxa weeye General Burhan. Hadda moogta ee xukuumadda haystay Khartoum. Khartoum waa Hargeysa. Xamiitina waxa weeye Darfur buu waxa weeye madaxa kaga garaaci doonaa, isagoo Xamiiti waxaa noqon doona Firdhiye. Hadda moogta oo haysta waxa weeye gobolkii Darfur, waxa weeye Turkiya, waxa weeye madaxaana la iska garaaci doonaa. Hadda markaasaa u ogow.